Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka Wax Ka Fahan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salan kadib, muuqaalkeenii maanta waxaan ku falanqayn doonaa, sidaad korba ku soo aragtay, muuqaal aan ugu magac darnay dhulka loogu dulmi badan yahay caalamka. Ku soo dhowaada muuqaalkeenii maanta. Intaan muuqaalka bilowin, daawada, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like garayso si uu dad badan u gaadho, kuna soo biirto kanaalkeeni Wax Ka Fahan adigoo subscribe taabanaya. Intaas haddii aad samaysay, waan ku mahad celinaya. Falastiin. Falastiin waa waddan ku yaala bariga dhexe ee qaaradda Aasiya. Ama haddii aan si kale u dhahno, Falastiin waxa ay ku taalaa koonfur galbeed qaaradda Aasiya oo noqonaysa bariga dhexe. Bed ahaan, dhulka Falastiin waxaa lagu qiyaasaa bed dhan 27,009 kilomitir iskuweer. Xuduudaha Falastiin. Falastiin waxay dhinaca waqooyi xuduud kala leedahay dalalka kale ah Suuriya iyo Lubnaan. Dhinaca galbeed waxay xuduud kala leedahay badda dhexe ama Mediterranean Sea-ga. Dhinaca koonfur waxay xuduud kala leedahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar iyo gacanka Al Caqaba. Dhinaca barina waxay xuduud la wadaagtaa dalka Urdun. Dhulka Falastiin waxay muslimiinta furteen sanadihii u dhexeeyay 13-kii ilaa 18-kii hijiriga. Muslimiintana xilligaas waxaa hoggaanka u hayay khaliifkii labaad, Cumar binu Khadaab radiallahu can. Waxaana hogaaminayay dagaalka lagu furtay dhulka Falastiin saxaabigii weynaa Abi Cubayda Caamir binu Jaraax radiallahu can. Furashadaas kadib, dhulka Falastiin waxaa gacanta ku hayay muslimiinta ilaa laga soo gaadhay dagaaladii Kurusidiska ama Alxuruub Asaliibiya, oo dowladihii Kiristaanka ee Yurub ka dhisnaa ay weerar ku soo qaadeen dhulka loo yaqaano Shaam. Ee ay ka mid tahay Falastiin, oo ay qaybo badan oo muhiim ah ay gacanta ku dhigeen, isla markaasna ay sannado ku sugnaayeen. Laakiin nasiib wanaag, taasina muslimiinta way ka soo kabteen, waxayna geesiyaashii muslimiinta awood ay u yeesheen inay dib gacanta muslimiinta ugu soo celiyaan dhulkan barakaysan ee Falastiin. Xilliyadii hore, dhulkan waxaa degnaan jiray Carab Falastiiniyiin ah iyo Yuhuud tiradooda aad u yar tahay. Xilligaasna Yahuud waxay ku kala tagsaneen Yurub, waxaana lagu qiyaasaa in Falastiiniyiintu ay gaarayeen in ka badan 8 milyan oo qof. Taariikhda Falastiin waxa ay in badan ku xusan tahay qoraalada diiniga sida Islaamka, Yuhuudda iyo Kiristaankuba. Dhulka Falastiin waa dhulkii nebiyada iyo rususha, waana qibladii Islaamka ee ugu horeysay ay u tukadaan. Falastiin waxaa ilaa maanta ku yaala dhismayaal taariikh aad iyo aad u dheer leh, taasi oo ku caddaynaysa taariikhda soo jireenka ah ee dhulka Falastiin. Falastiin waxa ay leedahay taariikh soo jiitamaysay xilliyo aad u fog, waana dhulkii ay ku noolaayeen shacabkii loo yaqaanay Kancaan. Islaamku kaalin weyn ayuu ku leeyahay dhulka Falastiin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa asamiicu albasiir. Waa dhulkii barakaysnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Isra waxa uu ku sheegay in Masjidul Aqsa iyo hareerihiisuba ay barakaysan yihiin. Masjidul Aqsa waa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn caalamka, waana masjidka saddexaad ee ugu muqadisaysan Islaamka.
Bidaliili qowli Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tashuddu arrixaala ila ila thalathati masajid, almasjid alxaraam wa masjidii haada wa Masjid al-Aqsa. Yacni nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo wariyey inuu yiri: looma safri karo masaajid ilaa saddex masaajid mooyaane. Midka koowaad waa Masjidul Xaraam. Midka labaad nabiga waxa uu yiri wa masjidii haada, oo ula jeeday Masjid Nabawiy Ashariif. Midka saddexaad waa Masjid al Aqsa, kuna yaala dalka Falastiin, dhulkii barakeysnaa, waana qibladii koowaad ee muslimiinta ay u tukadaan. Sidoo kale Masjidul Aqsa waa goobtii laga dheelmiyey nabigeeni Moxamed calayhi asalaatu wassalaam habeenkii Al Israa walmicraaj. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta. Walaalaheena mar walba waxay nooga baahan yihiin inaan u ducayno meel walba aan joogno. Waad ku mahadsan tahay daawashadada muuqaalkan aad daawatay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga intaan ka kulmayna waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.